Kulankan lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye laantiisa waddankan Jarmalka, laguna saxiixayo xeer hoosaadka xisbigaasi yeelan doono markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey waddankan Jarmalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ee laantiisa waddanka Jarmalka, xubno ka socda guddiga fulinta oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee waddankan Jarmalka, ayaa ka dhacay magaalada Frankfurt ee waddankan Jarmalka. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay Mubaarak Yuusuf oo isagoo ah xogayaha sharciga xisbigaasi, ayaa ka warramay ahamiyadda uu xeer hoosaadkan leeyahay, waxaanu yidhi:
Xeer hoosaadka oo soo maray maraaxil kala duwan ayna ku cad yihiin himilooyinka iyo ujeedooyinka laanta xisbiga ee Jarmalka, wuxuu ku dhiirigelinayaa taageerayaasha xisbigu inay si hufnaan lah uga qayb qaataan, fikirkoodana si xor ah ay uga dhiiban karaan xisbiga. Waxaanu ku dhisan yahay mabaadi'da dimuqraadiyadda, cadaaladda, sinaanta. Cid kasta oo ka qayb qaadatay qorista xeerka waan bogaadinayaa.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay hoggaanka xisbiga Kulmiye laantiisa waddankan Jarmalka iyo xubno ka tirsan golaha fulinta xisbigaasi, ayaa dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu xeer hoosaadkan u leeyahay xisbiga talada iyo Kulmiye laantiisa waddankan Jarmalka, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga oo ah afhayeenkii guud ee xisbiga laanta dalka Jarmalka, waxa aan fariin buuxda u dirayaa guud ahaan xisbiga xubnihiisa qaaradda Yurub, America, waddankii. Xisbigu maanta wuxuu marayaa meel fiican. Mar hadduu xisbigu yahay xisbilxaakim, dhaliil baa imanaysa, dhaliishna xukuumadda ayay ka imanaysaa. Laakiin marka xisbi aynu nahay innagu, waxaa muhiima hawlaheena innagu inuu xisbi ahaan wadanno. Dalka Jarmalka laanta xisbigu, sidaan horeba u sheegay markii aan furayay barnaamijka, dardar waxaa ugu dambeysaya shaqo 3 sano muddo laga joogo. Inteeda halkan joogtaa imaka waxaan u guntannay bal aanu xisbigii waddankan gudihiisana ku noolle Jarmalka aanu soo noolayno oo uu hormuud u noqdo xisbiyada kale.
Waxaynu halkan ku haynaa aynu hor yaalla xisbigii Kulmiye. Wuxuu ka kooban yahay xeer hoosaadkaasi 14 qodob, 14 xeer oo xeer kastaaba sii leeyahay faqrooyinkiisii. Waxaa gundhig u ah xeerka ama xeer hoosaadkan xeerka ama dastuurka xisbiga Kulmiyaha gundhig u ah. Qodobada ka duwanna kolle waa qodobo uun ku saabsan qurbaha iyo xaaladiisa iyo dalkana ku nooloo Jarmalka. Waxaan rajeynayaa haddaynaan ahaynba waddankii ugu horreeyey qaaradda Yurub yeeshay xeer hoosaad, inay waddamada kale nagaga daydaan arrintaasi oo xisbiga Kulmiye una noqon mid afka iyo laga sheegto sida xisbiyada kale guryaha lala fadhiyo una noqonin, uu noqdo xisbi xeerkiisa leh, hawshiisa leh oo qaanuunkiisa leh.
Laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Germany oo maanta halkan lagu saxeexi doono xeerhoosaadkan oo loogu talagalay inay dhammaan shacabweynaha xisbiga Kulmiye ama taageeraha xisbiga Kulmiye ee dalkan Jarmalka ku nool uu dhaqan galo ama ay noqdaan wixii ay ku dhaqmi lahaayeen, mid xisbiga ku jira iyo mid xisbiga ka baxsanba. Waxa kaloo aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalka Mubaarak Yuusuf oo ah xogayaha sharciga oo suurtogeliyey inuu sharcigani maanta dhammaystirmo ama inaan halkan iskugu nimaadno aan sharcigaa saxeexno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan xoghayaha sharciga oo isagoo ah ninka soo diyaariyey sharcigan aadka u quruxda badan leh ee ah ka lagu dhaqayo xisbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool dalka Germany iyo dhammaan bulshaweynta ku nool dalka Jarmalka in xisbiga Kulmiye uu u gundhigay amba uu diyaariyey xeerkii iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa xisbigani.
Muhiimadda maanta la isugu yimina waxaa weeyaan xeer hoosaadka laanta xisbiga Kulmiye ee waddankan Jarmalka oo maanta halkan lagu saxeexay, lasoo bandhigay. Waxaana horta aad iyo aad u mahadsan Maarig Yuusuf oo kasoo shaqeeyey run ahaantii in xeerkaasi maanta halkan aynu ku falanqayno oonu ku saxeexno.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid, maxay yahay kulankan oo waxaan maanta kulanka iskugu nimid sidii aynu xusbiga Jarmalka laantiisa guud aynu dardargelin lahayn xeer hoosaadkiisa ee sharciyada loo saxiixi lahaa maanta.
Runtii oo wax aad iyo aad loogu mahadiyo, waana farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo xeer hoosaadka, maadaama ay maanta ay saxeexayaan anigoo matalaya xubin ka mid ah ama ka mid ah jaaliyadda guud ee Jarmalka. Koley xisbigu waa xisbigii qaranka, xisbiyaduna waa xisbiyadii qaranka, aragtidun baa lagu kala duwan yahay.
Qarankuna waa qarankii.
Kolley maanta halkan waxaanu iskugu nimi inaanu dee kulankana aanu mahadnaq iyo iswaraysi, wixii intaa ka soo hadhana inaanu xeerkan ku ansixinno oo xeer hoosaadkiya oo xogayaha sharcigu uu soo diyaariyey iyo xubnaha kaleba. Marka intaasun baan anigu iminka hadalkayga kusoo koobayaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye laantiisa waddanka Jarmalka, Cabdiraxmaan Mari Case, oo gabagabadii madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu xeer hoosaadkan leeyahay.
Xeerkani muhiimadda uu leeyahay waxa ugu weyn waxa weeyaan in la garto yaa Kulmiye ah, qofka Kulmiye ahi waa kee, qofka Kulmiyaha ah xuquuq caynkeeya buu leeyahay, haddii uu qofku han leeyahay inuu xeerka hogaamiyo waddo caynkeeya buu u marayaa. Xuquuqda noocaasa ee asaasiga ah oo aan kala oo simaysa dhammaan bahweyn Somaliland, dhalinyarteeda, haweenkeeda, odayaasheeda, in laanta xisbiga Kulmiye ay noqon karaan kuwo hogaamiya, kuwo qayb ka ah bari iyo galbeedba, inaan la kala xigsanin, xisbiga loo siman yahay, cid kasta oo doonaysa inay qayb ka noqotaana ay fursadeedii ay uga bannaan tahay. Ayay xisbigan muhiimad xeerkan aynu maanta u fadhino saxiixiisu ay muhiimadiisu daaran tahay. Hawl yar maaha, in fact hawl aada u ballaadhan weeye. Waa hawl sheegaysaa cidda xisbiga waxgelisa ee ka shaqaysa ee waqti u hurta ee maalka u hurta ee fikirka u hurta in ay ka fadilnaato oo laga garto qofka aan isagu xisbiga aan ahayn ama aan waddadaa uu qofkaasi iyo juhdiga iyo dadaalka uu qofkaasi geliyey aan gelinin. Qofkii doonayay inuu geliyena dabcan fursaddii way u bannaan tahay oo waxaa loo jideeyey sharciyaddii uu soo mari lahaa.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.